Mu'minka sifaadkiisa waxaa ka mid a dadka samaha isfaray inay yihiin, xumahana iska reeba. Munaafaqana sifadiisa waxaa ka mid a markaa dadka munkarka isfara, samahana iska reeba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sifatu nifaaq baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya. Sifada munaafiqa lagu yaqaanay ka mid tahay inuu xumahana qurxiyo oo dadka u qurxiyo, samahana uu necbaysiiyo, dadka necbaysiiyo oo uu ka fogeeyo. Ayuha alaxiba, sida uu Qur-aanku u tilmaamay markaa dadka samaha faraya iyo dadka xumaha reebaya miisaanka sharciga qiimaha ay ku leeyihiin, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya kuwa mu'miniinta ahaa ee ka seexday inay malcuun yihiin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labiisa ma kaanuu yafcaluun. Ilahay wuxuu ku tilmaamay in lacna min Allahi ay ku soo degayso. Waa kuwee? Kuwa aan xumaha iska reebin.